Mas-uuliyiinta ciyaaraha Puntland ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee ku yaala magaalada Garowe. Warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe, waxaana xilligan booqday ka socday tartan kubadda cagta ah oo u dhexeeya 9 ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal. Inkastoo horumarka dunidu ay ku tallaabsatay uusan u qalmin in dhallinyaradu ay ku ciyaaraan garoon carro ah, haddana waxa ay ku dhiiradeen inay dalkooda joogaan, muujiyaanna khibradooda ciyaareed. Gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey koobkan iyo habka uu socdo.
Koobkan waa koobkii horyaalka koowaad ee gobolka Nugaal, sida loo yaqaano waa koobka Seeraheeda ee gobolka Nugaal. Waxaanu bilownay 3dii May ayaanu bilownay, maanta waa 10-ka bisha May. Waxaa ka qayb gelaya 9 kooxood. Tartanka si wanaagsan oo fiican ayuu ku dhacay. Haddana waxaa la gelayaa naadi kasta wuxuu yeelanayaa phase one, laba game uu yeelanayaa. Waxaan Rabadaan furmi doona dib, waxaa laga ciyaari doonaa inta kaloo harsan. Waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala in kooxihii aan ku horumarino si loo helo ciyaartoy tayo leh oo gobolka Nugaal iyo Puntland ay yeelato.
Dowladda Puntland iyo shacabka ayaa wada qorshe hab isku tashi ah loogu dhisayo garoonka Mira Awaare. Maxamed Ciiro waa guddoomiyaha guddiga u xilsaaran dhaqaale ururinta iyo dhismaha garoonka, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalle Tigana, ayaa bogaadiyey tartankan iyo qaabka uu socdo, waxaana uu tilmaamay inay filayaan in sanadka dambe lagu ciyaaro garoonkan oo roog cagaara yaallo, waxaana ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismihiisa.
Isboortigu muhiimadiisu waxa weeye in dhalinyarada lagu horumariyo, isdhexgalka bulshada, nabadgelyada, waxaasoo dhan ka qayb qaato. Muhiimadda ugu weyn garoonkan waxaan rabnaa insha Allah sanadka dambe in bulshada iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo cid waliba ka qayb qaadato sanadka dambe waqtigan oo kale inuu yahay roog cagaaran. Aad bay farxad noogu tahay annaga wasaarad ahaan in horumarkii gobolka Nugaal ee dhinaca isboortiga uu maaragtay meel fiican marayo. Waxaa noogu weyn oo aan maaragtay culays ka saari doonaana uu yahay sidii garoonkan u dhismi lahaa, roogna u noqon lahaa, bulshaduna ay uga qayb qaadan lahayd. Dadku haddaan isku tashan, ganacsatada haddaanay lacagta quudin, ninka shaqeeya haddaanu halkii mushaarkiisa bisha ku deeqin, waxba lama qaban karo. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdana qaybteeda inay ka qaadato insha Allah, shacabka iyo bulshaduna iyo ganacsataduna ay u gurmadaan sidii garoonkan aan u dhisi lahayn.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.